Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah, guri iib ah, raalli ahaada. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, guriga iibka ah waa guriga hadda aad u jeedaan ee kaamirada hayso. Waa guri weyn oo ku fadhiyo laba boos. Waxaaba dhihi karnaa waa laba guri oo iib ah oo la isku gadaayo. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, gurigani waa guri ku yaalla meel istiraatiiji ah. Waa xaafad ka mid ah xaafadaha qadiimka ah ama xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho, isla markaasina hadda dib u dhis iyo dib u soo kabasho badan sameyneysa oo dagaaladii sokeeye ka soo kabaneysa, oo aan dhihi karno waa meesha ugu shidan magaalada Muqdisho. Marka guriga meeshaas ayuu ku yaalaa, waa idiin faahfaahin doonaa insha Allah. Waxaa kale waa guri laamiga u dhow oo aad ugu dhow laamiga. Waa kaasaa meeshaas oo gaarida ay taallo, waa laamigii. Waa haddana xaafad iyada dhan wada dabaqyo ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal xaafaddan magaceeda ama meesha uu gurigani ku yaallo, walaalayaal, gurigani iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Waaberi, oo ah degmo ka mid ah degmooyinka qadiimka ah ee magaalada Muqdisho, degmooyinkii hore. Walaalayaal, degmada Waaberi wuxuu gurigani uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Maajo, ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Waaberi. Walaalayaal, gurigan iibka ah laamiga Maka Almukarama iyo laamiga Shaqaalaha labada waa uu dhow yahay. Midna waxaa ka xigta saddex boos, mid kalena xoogaa boos ayaa ka xigto. Marka waa guri ku yaalla meel istiraatiiji ah. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka cabirka uu gurigan ku fadhiyo, gurigani sida aragtaanba waa saddex jidle. Dhinacan waddo ayaa ka marta, wejiga horena waddo ayaa ka marta, haddana dhinaca kale sidoo kale waxaa ka marta waddo kale. Waa laba boos oo la isku gadaayo sida idiin sheegaba, oona isku dhisan. Marka cabirkooda waxa uu yahay guud ahaan 24 mitir lagu dhuftay 12 mitir. Macnaha laba dhinacna waxa uu ka naqanayaa 12 mitir, laba dhinac kalena waxa uu ka naqanayaa 24 mitir, ama waa ballac iyo dhirir haddii la dhaho calaa boos, yacni ama qeybtiba haddii inkees oo isku dhisneen oo kale waxa uu naqan lahaa 12 lagu dhufto 12 ama doodishe bardoodisho. Walaalayaal, waxaa filayaa inaa cabirka aad si fiican u fahanteen. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 560,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka walaalayaal, hala soo dhowaado. Waa qiimo macquul ah marka loo fiiriyo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah iyo cabirkiisa oo weyn, jidadkiisa oo saddex jidle ah oo dhanka la rabo loo jeedin karo. Marka soo dhowaada walaalayaal. Gurigan hadda ka hor ayaa mar soo beecinay, waxaa markaas kusoo gelinay 610,000, laakiin hadda xagga qiimaha isbeddel ayaa lagu sameeyey hadda wada hadal kadib.
Waa fursad, waxaa waaye dadka iskale ayaa lacagta u baahan, degdeg ayay wax u rabaan. Marka laga faa'iideysto, waxaa laga dhimay ilaa 50,000 oo doolarka Mareykanka ah. Marka runtii waa fursad, waxaa dhihi karnaa waa boos fursad ah ee soo dhowaada, ka faa'iideysta. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, insha Allahu tacaala, waa laydin soo dhoweynayaa. Iyadoo qiimo dhimistaas lagu sameeyey ayaa haddana waxaa kasii furan heshiis oo in wax lagaa sii dhimo diyaar loo yahay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo wadooyinka uu gurigan haysto waa saddex wado sida idiin sheegay. Waxaa ay ka kala maraan wadooyinka saddex jiho oo kala ah. Waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddo kalena waxa ay ka martaa waqooyi, halka midda saddexaadna ay ka marto dhanka bari. Marka booskani ama guryahani waxaa loo jeedin karaa saddexdaas jiho. Waxaa ka wadaa lacala qofka haddii uu guryaha inta iska dumiyo oo guri dabaqa ama guri weyn oo kale oo ka dhisan lahaa, marka saddexdaas waddo ayuu midda uu rabo u jeedin karaa gurigiisa. Runtii waa fursad kale. Guryaha noocan oo kale ah lama helo, ma badna. Guryaha badanaa waxay u badan yihiin hal jidle iyo laba jidle. Marka gurigan faa'iidadaas ayuu leeyahay. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Haddii aan walaalayaal sidoo kale ka hadlo dhanka dukumentiga, gurigan dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan, originaal ah, dukumentiyadii hore ah. Dadka waxay u yaqaanaan dukumenti Maxamed Siyaad Barre. Haddii aan ka hadlo si gaar ah nooca dukumentiga oo gurigani leeyahay, dukumentigiisa waa damiyaalaha nooca loo yaqaano oo originaal ah, nadiif ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah ee loo baahan yahay si loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin. Marka lasoo dhowaado, waxa oo walwal ah ha ka qabina xagga dukumentiga. Waa guri dukumentigiisa uu nadiif yahay, asal uu yahay. Dhul waxaa laga gataa ama guri xagga dukumentiga. Walaalayaal, gurigani waxyaabihii laga fiiri lahaa oo dhan dhulalka ama guryaha way u dhan yihiin. Haddii ay noqotay jidadkii, waa dhul laamiye u dhow, laamiga saddexaad ayuu ka yahay, weliba laamiga shaqaalaha, laamiga Mukarram waa u dhow yahay. Dukumentigiisa waa heer sare, waa meel aad u shidan meesha uu ku yaallo. Marka yaa laydinkaga soo hormarin, ka faa'iideysta walaalayaal. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu idinka anfici karo gurigan, walaalayaal, saddex si ayuu idin anfici karaa. Kow, wuxuu idin anfici karaa maalgelis ahaan, inaa inta dhistiin aad hormarisiin ama lacag ay idiin fuusho. Sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa xagga kirada, in bishii lacag ay idinka soo gasho. Saddexdaas siyaabood ayaa uga faa'iideysan kartaan. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyntii, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan si ay ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah, guri iib ah, raalli ahaada. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, guriga iibka ah waa guriga hadda aad u jeedaan ee kaamirada hayso. Waa guri weyn oo ku fadhiyo laba boos. Waxaaba dhihi karnaa waa laba guri oo iib ah oo la isku gadaayo. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, gurigani waa guri ku yaalla meel istiraatiiji ah. Waa xaafad Ka mid ah xaafadaha qadiimka ah ama xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho, isla markaasina hadda dib u dhis iyo dib u soo kabasho badan sameyneysa oo dagaaladii sokeeye ka soo kabaneysa, oo aan dhihi karno waa meesha ugu shidan magaalada Muqdisho. Marka guriga meeshaas ayuu ku yaalaa, waa idiin faahfaahin doonaa insha Allah. Waxaa kale waa guri laamiga u dhow oo aad ugu dhow laamiga. Waa kaasaa meeshaas oo gaarida ay taallo, waa laamigii. Waa haddana xaafad iyada dhan wada dabaqyo ah. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, xaafaddan magaceeda ama meesha uu gurigani ku yaallo, walaalayaal, gurigani iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Waaberi, oo ah degmo ka mid ah degmooyinka qadiimka ah ee magaalada Muqdisho, degmooyinkii hore. Walaalayaal, degmada Waaberi wuxuu gurigan uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Maajo, ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Waaberi. Walaalayaal, gurigan iibka ah laamiga Maka Almukarama iyo laamiga Shaqaalaha labada waa uu dhow yahay. Midna waxaa ka xigta saddex boos, mid kalena xoogaa boos ayaa ka xigto. Marka waa guri ku yaala meel istiraatiiji ah. Haddii aan, walaalayaal, ka hadlo dhanka cabirka uu gurigan ku fadhiyo, gurigani sida aragtaanba waa saddex jidle. Dhinacan waddo ayaa ka marta, wejiga horena waddo ayaa ka marta, haddana dhinaca kale sidoo kale waxaa ka marta waddo kale. Waa laba boos oo la isku gadaayo, sida idiin sheegaba, oona isku dhisan. Marka cabirkooda waxa uu yahay guud ahaan 24 mitir lagu dhuftay 12 mitir. Macnaha laba dhinacna waxa uu ka naqanayaa 12 mitir, laba dhinac kalena waxa uu ka naqanayaa 24 mitir, ama waa ballac iyo dhirir haddii la dhaho calaa boos, yacni ama qeybtiba. Haddii inkees oo isku dhisneen oo kale, waxa uu naqan lahaa 12 lagu dhufto 12 ama doodishe bardoodisho. Walaalayaal, waxaa filayaa inaa cabirka aad si fiican u fahanteen. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 560,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka walaalayaal, la soo dhowaado, waa qiimo macquul ah marka loo fiiriyo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah iyo cabirkiisa oo weyn, jidadkiisa oo saddex jidle ah oo dhanka la rabo loo jeedin karo. Marka soo dhowaada walaalayaal. Gurigan hadda ka hor ayaa mar soo beecinay, waxaa markaas kusoo gelinay 610,000, laakiin hadda xagga qiimaha isbeddel ayaa lagu sameeyey hadda wada hadal kadib. Waa fursad, waxaa waaye dadka iskale ayaa lacagta u baahan, degdeg ayay wax u rabaan. Marka laga faa'iideysto, waxaa laga dhimay ilaa 50,000 oo doolarka Mareykanka ah. Marka runtii waa fursad, waxaa dhihi karnaa waa boos fursad ah ee soo dhowaada, ka faa'iideysta. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira insha Allahu tacaala, waa laydin soo dhoweynayaa. Iyadoo qiimo dhimistaas lagu sameeyey ayaa haddana waxaa kasii furan heshiis oo in wax lagaa sii dhimo aa diyaar loo yahay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo wadooyinka uu gurigan haysto waa saddex wado sida idiin sheegay. Waxaa ay ka kala maraan wadooyinka saddex jiho oo kala ah. Waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddo kalena waxa ay ka martaa waqooyi, halka midda saddexaadna ay ka marto dhanka bari. Marka booskani ama guryahani waxaa loo jeedin karaa saddexdaas jiho. Waxaa ka wadaa lacala qofka haddii uu guryahan iska dumiyo oo guri dabaq ama guri weyn oo kale oo ka dhisan lahaa, Marka saddexdaas waddo ayuu midda uu rabo u jeedin karaa gurigiisa. Runtii waa fursad kale. Guryaha noocan oo kale ah lama helo, ma badna. Guryaha badanaa waxay u badan yihiin hal jidle iyo laba jidle. Marka gurigan faa'iidadaas ayuu leeyahay. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Haddii aan walaalayaal sidoo kale ka hadlo dhanka dukumentiga, gurigan dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan, originaal ah, dukumentiyadii hore ah. Dadka waxay u yaqaanaan dukumenti Maxamed Siyaad Barre. Haddii aan ka hadlo si gaar ah nooca dukumentiga oo gurigani leeyahay, dukumentigiisa waa damiyaalaha nooca loo yaqaano oo originaal ah, nadiif ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah ee loo baahan yahay si loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin. Marka la soo dhowaado, waxa oo walwal ah ha ka qabina xagga dukumentiga. Waa guri dukumentigiisa uu nadiif yahay, asal uu yahay. Dhul waxaa laga gataa ama guri xagga dukumentiga. Walaalayaal, gurigaani waxyaabihii laga fiiri lahaa oo dhan dhulalka ama guryaha way u dhan yihiin. Haddii ay noqoto jidadkii, waa dhul laamiye u dhow, laamiga saddexaad ayuu ka yahay, weliba laamiga shaqaalaha, laamiga Mukarram waa u dhow yahay. Dukumentigiisa waa heer sare, waa meel aad u shidan meesha uu ku yaallo. Marka yaa laydinkaga soo hormarin, ka faa'iideysta walaalayaal. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu idinka anfici karo gurigan walaalayaal, saddex si ayuu idin anfici karaa. Kow, wuxuu idin anfici karaa maalgelis ahaan, inaa inta dhistiin aad hormarisiin ama lacag ay idin fuusho. Sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa xagga kirada, in bishii lacag ay idinka soo gasho. Saddexdaas siyaabood ayaa uga faa'iideysan kartaan. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyntii, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan si ay ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.